Raaligelinta guddoomiyuhu ma lahayn, anaale inaan raaligeliyo. Hawl yar baan ku habsaamay. Arrimahan aan saaka u imiday, dee hawlo kale aan u soconnay, laakiin weliba gobollada Sanaag, iska fadhiista, Sanaag iyo Sool maahay, Sanaag iyo Burco, Hargeysa, intaa maamulayaashooda dugsiyada gaarkaa iyo kuwa public-gaaba waan wada shirnay. Hargeysa iyada shirkeygu waa joogto inta badan. Hargeysa waa meesha tirada ardayda ugu badanee Somaliland joogto, dhibaatada ugu badanna ay taallo weeyaan. Haddii arday boodo, haddii iskuul maaragtay muxuu ahay uu jiro liita, iyo hadduu jiro iskuul aan systemkii waxbarashadaba baalmarsan uu jiro. 15 maalmood baa Hargeysa lagu jiray kormeer oo la faqayey. Waxa laga soo faqay ee miiskii yaalla ee iminka go'aan iga sugaya ciiddaasuu ka badan yahay. Iskuulle iskaga dhigta 3 sano way iska soo booda, kuwo aan miisba lahayn iyo kursi oo institute baa la yidhahda modern, maxay institute of blaayo, oo dhulkuu fadhiisaya carruurta, lacagna uu ka qaadaa. Wuxuu u fadhiisan yahay dhulka, wuxuu yihi kuraastu waxay iga yaraynaysaa spaceka, spaceka yaraynaysaa kuraastu. Marka had iyo jeer tirada ardayda ee aan leenahay 45 ha laga dhigo, dugsiyada gaarka ah waxay u diidan yihiin waa xagga lacagta. Soo sidaa maaha? Waayo haddaad 90 arday hayso, laba fasal bay u baahan tahay. Labadii fasal dee waxa weeyaan subject kastaba macallin buu u baahan yahay hadduu dugsi sare yahay. Hadduu dugsi hoose dhexe yahayna dee kolley dhowr macallin buu u baahanayaa. Marka macallimiinta lacag bay kaa doonaysaa. Marka waa inaad rasaysaa sidii jawaanka, sidii bakhaarada waa in loo raseeyaa si lacag loo helo. Taas waa dhibaatadayna haysata weeyaan. Arrintaasi muxuu ahay 45-tu maaha dhibaato haysata oo keliya dugsiyada gaarkaa, kuwa dowladduna iyaguna way jiraan. Oo dugsiyada qaar baa 90 ka badan fasalkii, 90 macallinka hor joogsanayaa waxa uu sheegayaa, dee macallimiin baa wada nahaye, waad garanaysaan inaanu awood u lahayn uu fasalkii ku hanto amba wax ugu sheego. Waa dhibaatooyinka waxbarashada taagan weeyaan. Dhibaatooyin kale taagan waa intaad ka sheekaynayseeno arday aan meelba soo marin oo iskuulkii iska dhex fadhiisanaya. Lacag ma haysataa? Haa. Fadhiisinka yar ma haysataa? Waa mulcaamadda yarda geedka ku taallay uun. Fadhiisinkuma macallimiinta naga qaadi jireen arday qur-aantii soo maaha. Deedna jiskeed marasaayan kaaga bilaabaa. Waa la yar eegayo, in la yar imtixaanayo, jiska ula qabsan karayo unbaa lagu darayey. Soo sidaa ma ahayn? Sidii unbaad ka dhigteen iskuullada, waxba kama duwana. Taa macnaheedu waxbarasho maaha ee waxbarashadii dukaamo yarar baan ka dhignay. Dukaamadaasaan uga saari lahayn. Wasaaradda waxbarashadu way ku dadaalaysaa, la'aantiina ma suulin karto khaladaadka, waayo idinkaa manbiciya oo fadhiya. Haddaydan khaladka qaban idinku, cid qaban karaysaa khaladka ma jirto. Halkan unbuu dakhala wa kharaja, annamlu dakhalat wa kharajat. Halkan kolkaad kormeerka aragta waad ka yar saaraysaa inankii, marka dambana waad soo celinaysaa. Rajistarada waxaan u samaynay waxa weeyaan in la ogaado ardaygan maanta jooga xiisadda, beri miyuu joogaa, miyuu maqan yahay? Ardaygu ma wuxuu u dhacay xisaskii una imanin, ma macallimiin la'aan buu u dhacay, muxuu u dhacay? Halka u horeysa markaad saldhig boolis tagto eed qof dacweynayso, waxa laguu qoraya soo maa OP? OP-gu waa occurrence book baa la idhaha, waa buuggii dhacdooyinka. Registerkuna waxa weeyaan waa buuggii dhacdada fasalka. Macallinkii miyuu joogay, waxbuu ka dhigay, arday intee leeg baa joogtay, arday intee leeg baa maqan, waxaasuu ka sheekaynayaa. Casharkuu dhigay muxuu ahaa, layligii loo diray muxuu ahaa, yaa absent ahaa, yaa joogay, yaa ka beddeshay, intaasuu registerku sheegayaa. Registerkaan keennay waa registerkii waqtigii macallimiinta ahayn isticmaali jirnay weeyaan, oo wax badan oo faahfaahsan ay ku yaallaan weeyaan. Copy baan helnay, copy baan badinay.
Qorshaha sanad kastana waa lagu dari in rajistarada, inkastoo inay anaan wada gaadhsiin dalka, laakiin inteeda badan uu gaadhay. Dhibaatooyin badan ha lagaga baxsadaan lahayn oo ay ka mid tahay ardaygaa boodaya. Dugsiyada gaarka ah qaar baa jira ilaa maanta aan soo hoyn natiijadii. Maxay u soo hoyn waayeen? Markaan wasaaradda imide baan ku uri, war dugsiyada gaarka maxay u soo hoyn lahayn natiijada? Suuqay ka soo buuxinayaan. Kumaa fasalka labaad doonaya, kumaa fasalka saddexaad doonaya yaanu ku qornaa. Waa kaarigii baabuurtii la karaynaye halkan istaanka Jabuuti kolka u baxayso, baabuur dheereynayaan haynaa, iskuul dheereynayaan haynaa, 2 sane lagu koobayo waxbarashadaba. Dumarkii carruurta been laga iibinayaa. Aan ku tartanno waxbarashada, dugsigaasaa dugsigaa ka fiican. Aan ku tartanno macallinkaasaa macallinkaa ka fiican. Yaynaan ku tartamin sanadkanaa sanadkan ka gaaban. Haddii kale sidii Hindiya noqonaynaa. Hindiya waxaa jira jaamacadaha adduunka ugu qaalisan iyo kuwa ugu jabanba way leedahay. Kuwaad sanadkii ku dhiganayso $50,000 iyo kuwaad wiigii ku graduate garoobayso oo shahaad laguu siinayo, lagu leeyahay mar haddaad jaamacaddiiba timiday shahaad baan ku siinay, badhaa badhaadii badhaa badhaadaasaan ka shaqaynaa. Markaa carruurta ku lugoynaa, aan ka dayna carruurta, waxa aan ka dayno. Ardayga bedel ku yimaada, bedelka dawaan guddoonkii soo maraa, iskuulkii doonaya loo gudbiyaa. Ardayga dibad ka yimaada waa in imtixaan loo sameeyaa. Jaamacadda hadduu dibad ka yimaado, darisada ka yimaado jaamacadda, waa in imtixaan laga qaadaa halkan. Markaa guddoonka ayaa waxaa loo samayn doonaa laba ka tirsan guddoonka, laba jaamacadaha ka tirsan iyo hal dugsiyada sare ka yimaado qof. Shantaas inay imtixaan ka qaadaan oo loo dejiyo kolkay jaamacad tahay. Markay dugsiyada tahayna guddoonka u magacaabaya, kormeerka guudina u magacaabaan imtixaanka ciddii ka qaadso, guddi yar loo magacaabo. Dabeed imtixaankii marka laga qaado, fasalka uu yidhaaha laga qaado, fasalkaa laga qaado, fasalka ku habboon yahay in la geeyo. Guddigaa qiimeynaysa imtixaanka qaadaysa. Taa waxa weeye waxaan ka baxsanaynaa waxa weeye waxbarashadu way naga macno beelaysaa haddii sidaa aynu u fadhiisanno, sidaan maqaaxyaha u fadhino aan u fadhiisanno. Ta kale waxaad ogaataan sanadkan haddii la idhaa foomamka la keeni doono ee aad soo buuxin doonaan eightka iyo secondary-yaashu, waxaa la odhanayaa xaggeed ka timiday? Eight-kaagii dugsiyaad ka soo baxday sheeg, dugsiyaad ka soo baxday, roll numberkaagiina sheeg. Hadduu roll numberka garan waayo, dugsiguu ka soo baxay hadduu sheego iyo fasalkii uu ahaa, markaa waxaa la baarayaa imtixaanaadka laga baarayaa. Simple baa loo soo saarayaa, computerku ku jiraa, waa la kala garaynayaa. Hadduuna eight soo marin, form fourna u fadhiisan maayo. Maanta laga bilaabo iminka waa ku talagalo nin waliba. Jaranjartu waa 4 sanad weeyaan, oo dugsiga hoose dhexaa, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, waa 12-kaa sano weeyaan. Qorshe ka bedelan ma hayno. Wakti waxaa jiri jirta Soomaaliya 6 sano laga dhigay dugsiyada hoose dhexe. Imikadana way jiraan meelaha dalalka adduunka 6 sana, laakiin waa lagu celiyey innaga, dib baa lagu celiyey, 8 sana lagu celiyey. Mar 7 lagaga bixi jirna way jirtay. Wixii ma hayna iminka nidaamka ilaa haddaan haynaa waa 8-daa sano weeyaan. Qolyahan jannada gaaban u sheegay carruurta way la soo gaaban doontaa, taa ogaada. Janno gaaban baad u sheegteen oo meel yaroo gaaban oo halkan laga cabaa baad tidhahdeen, oo yaroo magaranaysaay si yaroo fudud loo gelayo. Dugsiyo waxaa jira 3 sano ku shaqeeya Hargeysa, shan dugsi baa jira. Shantaa dugsi wixii laga yeelayo waanu ka arrinsanaynaa inay imtixaankan gelaan iyo in laga joojiyo, laga cancel gareeyo, la xidho. Waa talaan isku noqonaynaa, waa layla sugayaa, waad maqli doontaa wixii laga gaadho. Laakiin waxaan nii sheegayaa dugsiyada baalmarsan sharciyadda, walaalayaal, markay kormeerku inii digaan, kormeerka dambe haddii lagu soo maro laynagu arko wixii layniga digay, dee tallaabaa laynaga qaadayaa. Haddii markaa la yidhaha bulshada kuma habboona dugsigana laga xidho, dee sidaa tale lagu gaadho waa la xidhi iskuulka. Waayo dee.
Meeshii disease ka jiro, contaminated ah, ee qurun iyo khashaabiri ka dhalanayso, dee waa la godoomiye oo la karantiinimeeyaa. Dee iskuulka waan karantiinimeynaa, waan xidhaynaa. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, iskuulkaasi wax manfacuu dadka u leeyahay ma jirta ee iskuullada kale kala taga carruurta. Saa ma tahay? Soo yar adag tahay? Yaan kala qaadanno wixii ileen raggani xoolaynigama doonayaan, bariisnigama doonayaana, shaqay u socdaan. Shaqadana waxa weeye, haddii laysku kontrooli waayo, baylax baa imanaysa. Inanta yar aqalka kaaga shaqaysa ee gabadha aqalka uga shaqaysa, haddaynay dabagelin odhan waxaan hagaaji, waxaan hagaaji aanay odhanin, hagaajin mayso. Weelkoon xalinayn, aqalka hoos dhex daadsan, kitchenkii hoos dhex yaalla, waxaasa la arkaya, soo maaha? Waxbarashaduna de waa sidaasoo, haddaan la kormeerin ma suuroobayso. Arrintan waxaad ku darasaan dugsiyada. Waxaan u malanaya qaarkood day way leeyihiin dugsiyada ee visitors book inuu jiro oo registered, kolka uu yimaado kormeerku wax laydinku qoro, amba cid kaleba ay timaado dugsiga, waxay ku aragtay ay ku qorto. Waa buugga booqashooyinka. Iskuullada in baa leh, laakiin wadayeesha hal register ood soo iibsato ood miiska maamuluhu dul dhigto, kolka loo yimaado waxa lagu arko yaa loogu qori. Hadduu kormeerku yimaado, wixii cillada u arkuu qorayaa. Kormeerka ka dambeeya wuxuu eegayaa cilladihii halkan ku yaalay ma la saxay mise lama sixin. Buugguu eegayaa, wixii cilladiyo tilmaamo la bixiyey buu eegayaa, intuunbuu ka jeegaraynayaa ma la saxay mise lama sixin. Iskuullada waxaa lagu abaalmarin doonaa sida ay u fuliyaan hannaanka waxbarashay wadaan. Mana dhici doonto dugsi heblaaya u sarreeyey, dugsi heblaaya u sarreeyey. Averageka dugsiyadan soo saari doonaa haddii alala sanadkan. Oo waxaan odhanaynaa celcelis ahaan dugsigaasi halkuu dalka ka galay, celcelis ahaan halkuu galay. 10 inanoo intoo meel loogu xaraysto ama laba inanoo laydhaa labadana dalka u sarreeyey, macna ay samaynaysaa ma jirto. Laakiin hadduu averageka Sheekh Cali Jawhar hadday dee 600 oo arday ku jiraan, 200 ay ka soo baxeen dugsiyada sare, form fourkii u fadhiisteen, oo kuwa Gabiley sidaasoo kale, kuwa Burco, kuwa Hargeysa, sidaa waxaa loodhanaya celcelis ahaan sekondariyaasha Sheekh Cali Jawhar halkuu kaga jiraa, intaasoo arday baa ka baxday dalka, intee baa A keentay, intee C keentay, intee B keentay, intee D keentay. D-da jaamacadaha waanu diidnay. Waxaan shahaadaha u keennay halkan een ugu amarnay xafiiska imtixaanaadka inay geeyaan shahaada. Awal ninkii doonayay unbaa doonan jiray, soo ma Hargeysa? Maanta khasab baan ka dhignay. Maxaan uga dhignay? Waxa weeye, ardaydii dhacday ee sideedaad ka dhacday iyo kii afraad ka dhacay inaanu jaamacadda iska gelin, inaanu dugsiga sare iska gelin. Haddii ardaygu dhici waayo, waxbarasha ma jirto. Haddii mid kor 100% keena la waayo, mid dhacana la waayo, oo garba siman la noqdo, ma waxbarasha? Maalmihii aan imiday in Sheekh Cali Jawhar tegey, dhowr cusub joogay, markaan ku yari igu yidhi akhrista maano maxaa la akhrisana, micid baa dhacda buu yidhi. Waan yaabay. Markaasaan ololaha bilaabay. Kaa yar baa wax ii sheegay, waan waraystay wasaaraddii, waa sidaa kaa yar kuu sheegayaa la yidhi. Haye, waxba ma dhacaanba, waa la siman yahay. Oo marka ma carruurta iyadoo aqaladooda fadhidan idhaan wada wada baasteenuun, maxaan u soo cadibanaa? Maxaan macallinka u cadibanaa? Maxaan ardayga u cadibanaa? Maxaan isku daalinaynaa? Maan idhaan idinku halkiina guryihiina jooga ayaad jaamiciin wadatiin, maan idhaano ya mina sidaa la mid ahayn? Ile waa sidaase. Mar haddaynaan odhan karaynin dugsiyada gaarkaa iyo kuwa publiciiba, wasaaradda waxbarashada hogaamisa, waa isku mid, siyaasad isku mid ah. Way inanka halkan ku jira iyo inanka halkan ku jira oo laba walaalaa weeyaan. Aan ku tartanno. Hadday ay dugsiyada gaarkiihi ka aqoon fiican yihiin oo ay carruurta si fiican ugu dhigayaan, lacagta waalidku waxba eegi maaye, kuwa dowladdu way xidhmo, xaggaasay wada tegi.
Waxaan isku dayaynaa kuwa dowladduna inay tartanka galaan iyaguna oo iyaguna xoojiyaan oo ay si xilkasnima macallimiinta iyo kormeerka iyo guddoonkuba u wada shaqeeyaan iyo wasaaradduba, oo aan ku tartanno tayada waxbarashada, aynaan ku tartamin tirada iyo boodsiinta, aynaan ku tartamin. Inaan odhan dumarku waxay yidhahdaan, "Hooye, kaa waa lagu dhacaa, inaga daaya, inaga geynina carruurta. Hooye, kaa waa lagu dhacaa." Jaamacadaha waxa jira kolkay ragga brofeseeradii saxaan imtixaanka ee ay C iyo D bixiyaan, ninka meesha haystaa yidhaa, "Ha iga siinin D iyo C, isku jaamacadda iga xidhmase." Markiskiibu dib u bedelaa. Ya gabdhaha guryaha ka shaqeeya ka soo baxa jaamacadaha waan ognahay. Waa la gelayaa, waa la muxuu ahay, kormeer baa bixi doona dhowaan, iyagana waa la fatishi doonaa insha Allahu. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye, inta aan kormeerku kuu imanin, idinkana kormeer baa iman doonaa, Maxamed iyo waa laga dambayn doonaa. Wala Maxamed lagu soo xoojiyo ayaa idin soo mari doonta haddana oo kormeerka halkan lagu xoojiyo. Wixii ay arkeen baa lala eegi doonaa in wixii ay suuleen iyayna weli jiraan. Haddii markaa laydinku yimaado mar dambe, arrintaas waxay leedahay go'aankeeday leedahay, yaan hadhow laga calacalin in laynagu yimaado wixii laynaga nahiyey ka horeysaba waa laydin digi. Mar labaadka wixii suuli baa lagu odhani, mar saddexaadka haddaad suulin weydo ee wixii tallaabo ay lagaa qaado ee iskuulka laga qaado, looma jeeda idinka ee sistamkaa la saxayaaye u hoggaansan. Haddii xidh lagu idhaa waad xidhi, ma fahante? Ood awaamirtu u hoggaansami weyday. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaad awaamirta marka horeba u hoggaansami doontaan. Halkani kolka Soomaali la eego guud ahaanba, gobolkan waxaa lagu xantaa la yidhaha waa gobollada ugu fiican waxbarashada, oo kolka la yidhaha waxbarasho la yidhaa Soomaaliba la yidhaa Somaliland iyo Soomaaliyaba guud ahaan, Boorama marka la yidhaha waxbarasho ayaa la odhanayaa. Dee martabadii ku soo celiya, martabadii aan lahayn ee gobolkani lahaa ku soo celiya waxbarashadii. Aan garana halkan lagu tartamo waxbarashada. Hebel waa saaqid, inan faraxumaatay buu iyo la mid ahaa. Hadduu saaqido ninku amba inantu saaqido, dhulka way ka kici jireen, way ka tegi jireen. Maantana saaqidnimadii baa lagu tartamayaa. Ya wax ceebaba ma laha inuu saaqido, waba ceebba male, waayo kalaaska buu dhex fadhiya soo saaqiday. Maxaa saaqidnimadii kolkaa ceeb ay leedahayba? Arrinkaasi laga taxadiro, aad ha looga taxadiro. Sanad dugsiyeedkan sidaad sheegteen, dee waxaan soo daabacnay manhaj. Manhajkaasi waxbaa dhiman, Englishkii iyo historygii uu dhiman yahay. Waxaan rajaynayaa inay maalmahana soo gaadhaan. Ardayda form 4-ka waa ha loo soo celiyo, saacado dheeraada ha la siiyo. Imtixaankana waxaa lagu qaadi doonaa inta badan 90% u noqon doonaa wixii eight-ka loo dhigay ee kutubta eight-ka ku yaalla iyo wixii form 4-ka loo dhigay buu noqonayaa imtixaanku. Saasaan xafiiska imtixaanaadka amarnay. Awal waxaa laga keeni jiray form 2-ga oo wax laga keeno form ilaa form 1-ka ilaa form 3-ga ayaa wax laga keeni jiray. Maadaama buugtu iminka cusubta waxba laga keeni oon ardaygii loogu dhigin, buugtaa form 4-ku haystuu ka imanayaa imtixaanka intiisa badaniye u jilciya carruurta. Kaa eight-ku ka imanayaa u jilciya. Dugsiyada gaarka ah waxaan ku heshiinay qolada dugsiyada gaarka ah inaan marxalad kala guura u samayno. Horta waxaan go'aaminay oo siyaasadda waxbarashada ah in afka Soomaaliga lagu dhigo dugsiyada hoose dhexe. Ummad walba afkeeda inay xoojiso weeyaan. Af qalaad mi aqoontu miyaa?
Maya, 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 waa intuu ninba eeba gashaa. Af qalaad maaha aqoontu. Af Ingiriiska, Talyaani lagu hadlo iyo Faransiis lagu hadlo iyo Maxaar lagu hadlaa aqoon maaha. Walaalkan Amxaari ka furataa lii sheegayo. Dee manhajka Amxaariga halkan laga dhigi maayo, manhajka Somaliland baa laga dhigi. Amxaar halkan ku nool qolaadu sooba ka dhig Af Soomaali. Dee minaan qoomiyad hay innagu horta sideedaba maxaynu nahay innagu? Ma dad laysku keenkeenay baan nahay? War integrity-ga ilaaliya, sharafta ilaaliya, pride-ka ilaaliya. Inkastoo Soomaali burburtay, haddana pride-ku waa halkiisa weeyaan. Isla weynaanta iyo qarannimadu waa wax shaksiyadda ku abuuran weeye, qofka ku abuuran weeyaan. Dad Carabta tagta, anta Cabdi, midowgii xunaa baa tahay. Carabbaad timoosa maihin Carab, laakiin Carabta waxaan wadaagnaa islaamnimada, muslimnimada, dhaqan baan wadaagnaa badan, laakiin Carab ma yihin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaayo, nebigu waa kii ninka doonaya jannadu inuu naftiisa iga jeclaado, markaasaa si naftiisa looga jeclaado binu Haashimiya binu Nebi halkaasaa la abtirtay in la geeyey. Waxba kama jiraan, nothing, been iyo khuraafaad weeyaan ummadda Soomaaliyeed lagu baabiiyey weeyaan, oo reer galbeedkuna buunbuuniyeen. Aslu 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 iyadoo Carabi jirin bay Soomaalidu jirtay, oy jirtay, oy noolayd, oo taariikhda maanta dib isku beddelaysaa. La og yahay in faraaciintii ay ka tagtay halkan ka tagtay, halkan ka tagtay, oo kuwa ku nool Ruwanda iyo Burundi ku nooli ay halkan ka tegeen, halkan ka tegeen. Marka berigii dhawe 88-ka magaalooyinka laga qaxo oon qaxootiyey iyo wax la dowlada jirin, hagay dadku tegi lahaayeen? Way socon lahaayeen ilaa meesha soo celisaa. Ya qarnigii 15aad baa halkan ka tegeen nimankan waa reer Ruwande, Tutsiga la Tutsiga, abbaa Tutsiga abbaanu lahayn, abbaa qaylida abbaanu lahayn, abbaa abbaayada abbaanu lahayn. Shalay bay ku heysayeen dumarku. Isku ciyaar baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Weliba gobolkan Awdal bay ka tegeen, halkanay ka tegeen. Waxa weeye taariikh fog bay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waxaan laynaga dhaadhiciyey reer galbeedku buunbuuniyeen, dheg haw dhiginaye. Sharafta iyo dadnimadu waxay ku jirtaa nin walba waa inuu qoomiyadda uu yahay la weyn tahay, afkeedu la weyn yahay. Qoomiyaddana waxaa u asala afkaa u asala. Intii isku af ku hadashaa waa isku qolo. Afkaa bays ah, dhaqankana waxa u sala afkaa u sala. Kuwan iminka qotada tegey ee halkan ka tegey, Fijo tegey ee halkan qotada degay ee uu afka Oromada ku hadlaa, ma innagaa? Innaga maaha, waa dadka halkaa wey, dadka wey Oromiyaa la odhanaya. Ya ma fahanti? Kuwani Soomaali bay noqonaya halkan ka dawarsanaya af Soomaaliga bartay, waa Soomaali un. Language ayaa asal ah. Sidaa darteed carruurta in afkooga lagu baro. 199-ka dal ee adduunka, UNESCO daraasadii u dambaysay samaysay, waxaa la go'aamiyey carruurta da'doodu inta ay ka baxayaan dugsiga dhexe afkooga in wax lagu baro weeyaan. Afkii waxaa lagaga sheekaysanayaa xaafaddii, afkii waxaa lagaga sheekaysanayaa madbakhii bay hooya kaga sheekaynaysaa, caafimaadkii baa laga sheekaynayaa, dhaqaalihii baa laga sheekaynayaa, nabadgelyadii baa laga sheekaynayaa, bulshadii baa lagaga sheekaynayaa. Wuxuu soo arkay buu cabiri karayaa. Isagoo 3 jiru kugu sheekayn karayaa. Isagoo 3 jir ma Carabiya Af Ingiriis kugu sheekayn karaa? Kugu sheekayn karayaa? Carruurta afkooda wax lagu baraya, afka Soomaaliga wax lagu baraya. Way ka cawdeen dugsiyada gaarkii. Waxaan sana dugsiyeedka kaga bilaaba fasalka koowaad, sana dugsiyeedkan lagaga bilaabo. Macluumaadka aad barasaan bay ka mid noqonaysaa, aad baarasaan. Sana dugsiyeedkan ma lagaga bilaabay 2016 17, 16, 17? Fasalkii koowaade la qoray Af Soomaali ma lagu bilaabay? Waa arrimaha dugsiyada gaarkaa kula xisaabtamaysaan. Deedna waxaan rabnaa sanadkaasi kolkuu inankaasi 8 gaadho iminka lagu bilaabay, Marka inuu caamimo kolka ay caam noqoto.